Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan soo dhowaada. Bal horta waa isku tacsiyeynaynaa intii taageersanayd Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa soo la go'nay nin jilicsan oo aanan awooddiisaba ogeyn ayaan wakti gelinay oo aan taageernay. Marka waa isaga tacsiyeynaynaa marka koowaad. Waxyaabaha la yaab kale oo 12kii saac ee ugu dambeeyey dhacay oo dhinaca Lafta Gareen ayaan wax badan ka iftiimi doonaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, videoga like saar, siina share garee, kuna soo dhowow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Barnaamijyada ka bixi doona jadwalkayga maanta YouTube-kan ayuu barnaamijkan kow u yahay. Barnaamijyo kale ayaa jiri doona insha Allah. Taariikhdu waa 31-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Lafta Gareen haddii uusan lahayn awood uu isku difaaco, muxuu dagaal ula galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii uunan lahayn awood uu isaga xajiyo weerarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu doorasho Baydhabo ugu qabtay? Haddii uunan kalsooni iyo isku hallayn ka haysan ciidamada Itoobiya, muxuu doorasho ugu qabtay magaalada Baydhabo? Xildhibaano ayuu soo lugooyey, siyaasiyiin ayaa u soo tahriibay inay Baydhabo yimaadaan oo Etoobiya tegey, Etoobiya ka soo tahriibay, Baydhabo silic iyo saxriir kusoo galay. Sidee wax u dhaceen marka? Lafta Gareen maxaa ka qaldamay? Shacabka Soomaaliyeed ee Lafta Gareen taageeray dhammaantood saacadihii ugu dambeeyey waxay soo duubayeen muuqaal ah: "War qofka aan raacnay qofkuubuu ahaa?" Oo dadku waxay la yaabeen sida jilicsan ee Lafta Gareen xaaladiisu ay noqotay iyo qaabka loo bahdilay. Dagaalkiibaa dhacay, waa ku jebiyey, madaxtooyadii Koonfur Galbeed buu galay, ciidamada Etoobiya isku dhiibay. Kadib waxaanu aragnay ninkii oo lagu qasbay qoraal inuu Facebookiisa soo dhigo, kadibna uu yidhaahdo "Waan iscasilay." Kadib haddana waxaan aragnay in qoraalkii laga tirtiray Facebooka. Maxaa dhacay? Sidee wax u dhaceen? Sidee wax u jiraan? Waa sidee xaaladda Lafta Gareen ee xilligan? Koonfur Galbeed shacabkii taageersanaa ayaguna sidee buu xaalkoodu noqday? Waxaan aragnay ciidamadii dowladdu shalay markay soo galeen, xalay waxaa la bilaabay beegsi gaar ah intii taabacsanayd Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, inkastoo ay saraakiishii ciidankii Baydhabo qabsaday ay markii hore yidhaahdeen lama kala aargoosan doono, laakiin taa beenay noqotay. Dhaqdhaqaaqii Baydhabo iyo markii la qabsaday kadibna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Siyaasiyiintii Xasan Sheekh ku taageeray Baydhabo inuu qabsadana xaaladdaa ku xun. Waxaa lagu yidhi wax federaal la yidhaahdo oo naqaano maba jiraba, federaal wax la yidhaahdo oo dowladdu ay rabto malaha. Guddoomiye gobol Muqdisho laga soo magacaabaya, guddoomiye degmo Muqdisho laga soo magacaabaya, taliyaasha ciidanka Muqdisho laga soo magacaabaya. Waxaad noqonaysaan gobol nin maamula oo wasaaradda arrimaha gudaha hoos taga, degmo nin maamula oo Muqdisho hoos taga, taliyo ciidan oo Muqdisho laga soo magacaabayo. Xasan Eelay iyo xulufadii uu watay xaalka hadduu ka xun yahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa sida loola dhaqmay iyo qaabkii ay kala kulmeen madaxweynihii ay kusoo hogaamiyeen inuu Baydhabo qabsado. Sidoo kale bal Xasan Sheekh ujeedkii uu ka lahaa magaalada Baydhabona waanu isla eegi doonaa. Barnaamijka intuu socdo marxaladda Koonfur Galbeed baan dhinac walba ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, mahadsanid la joogga iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyey ee ka baxa YouTube-kan. Soomaaliyey, weligay nin aan taageero oo aan ka shallaayo horta Lafta Gareenaa ka jira. Ninkan waxaan islahaa waa libaax, wuxuu ka mid ahaa xertii Shaati Guduud, nin libaax libaax dhala ah oo markuu hadlo aad ka yaabayso ahaa Lafta Gareen. 20 jir isbaaradii aan ku diiday, 50 jir ku aqbali maayo. Waxaan islahaa hubka iyo ciidanka ninkan uu haysto, Alla ilahay garab uu u baahan yahay, garab istaaga. Weligay qofaan taageere kama shalayn, laakiin Lafta Gareen waa ka shalaay. Ninkuu jilicsanaa oo ninkuu tabar yaraa oo ninku muxuu ummadda Soomaaliyeed beenta ugu sheegay hadduu sidan u tabar yaraya? Annaga afaama ku taageernee, siyaasiyiin baa bannaanka iskeenay oo kaarkooda u gubay Oo guntiga dhiisha isaga dhigay oo u dagaalamay Cabdicasiis Lafta Gareen, bannaan cidlaa uga cararay. Rag baa u tahriibay Baydhabo inay galaan. Tahriib waxaan ula jeedaa, dowladdii baa diyaaradihii ka xirtay magaalada Baydhabo. Muqdishoy ka safreen qaab qarsoodi ah, Etoobiya qarsoodi ku galeen, Etoobiya qarsoodi uga soo baxeen, Baydhabay tahriib ku soo galeen. Wuxuu ku kalifay inay shalay cararaan. Waa la khasaaray. Ninkan waxaan islahaa mar hadduu ka soo laabtay Sacuudiga oo uu yimid Baydhabo, uu abaabul samaystay, uu doorasho dhigtay, nin libaaxa oo awood leh oo isdifaaci kara waayo. Calaamadaha markii hore Lafta Gareen aan ku arkay oon islahaa waa la sixi doonaa, kow waxaa ka mid ah markuu Xasan Sheekh Buurhakaba soo degay, difaaca Baydhabo waxaa laga dhigay 12 kilomitr waxaan dhamayn in laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. 12 kilomitr ma dhamo. Difaacan 12 kilomitr magaaladaba u jirin. Marka hore waa la yaabanaa, dad loo soo socdoo laysku soo abaabulayo oo aanan iyaguna abaabul ka muuqan, ayadana la yaaba ila noqotay. Maruu booqday Lafta Gareen ciidanka jooga furimaha, waxaan arkay ciidan tabar yar oo tiro yar. Haddana waxaa laigu yidhi waxaa loo diidanaa kaamirada in lagu qabto mooyaane, cududda ciidan ee maamulka Lafta Gareen waa yaabaysaa lagu yidhi, laakiin waxaa la diidan yahay in sawirro iyo muuqaal laga qaado. Waa garowsaday, waa qaatay. Saraakiishii ciidanka ilaa heer Lafta Gareen aan wada hadalnay ayaa jiray intuu hadda abaabulkan uu socday. Su-aalaha ugu badan oon weydiiyey waxaa ka mid ahayd: "Madaxweynow, Buurhakaba imise kilomitr ku jirtaa?" 64. Ma xasuusataa baan ku yidhi Raaskamboni wixii ka dhacay 15 maalmood markuu Axmed Madoobe yiri Raaskamboni ciidanka jooga waxaan siiyey fursad 15 maalmooda. 13 markii la marayey shaxa u diyaarsanayd Axmed Madoobe oo annagoo taageersanaa, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii taageerayey, shacab badan iyo siyaasiyiin iyo waxgaradaa taageersanaa Axmed Madoobe. Isla markii shaxdii markuu noo soo bandhiga waa ku qanacnay. Adigu shaxdaada noo sheeg. Waa ii qarsoon tahay. Buurhakaba maxaa ka damacsan taha? Waa ii qarsoon tahay. Ee madaxweynuhu, difaaca ciidankaagu ilaa intuu gaarsiisan yahay? Waa ii qarsoon tahay, waa ii qarsoon tahay, waa ii qarsoon tahay. Waxay dantu ku kaliftay wixii ka dhacay shalay magaalada Baydhabo. Wuxuu ninkan isku halaynayay cududda argagixisada. Markaan gadaal dambaan ka ogaaday, Shabaab uu isku halaynayay. Wuxuu islahaa dadkan intay Burhakaba ka soo baxaan Baydhabo, Shabaabka u dhexeeya Burhakaba iyo Baydhabo kama soo gudbi karaan. Hadday ka soo gudbaan, Etoobiya ku difaaci doonta. Hadday Etoobiya ku difaaci weyso, ciidamada iyo shacabkaa dagaalami doona. Kadib ciidanka Xasan Sheekh uu soo diray halkaasay ku jabayaan. Shabaabkii farsamaa lagu soo dhex maray, waa la kala gatay iyaga dhanba. Si gaaraan maanta uga soo hadli doonaa, yuusan ku sheegin qorshaha heshiiska Shabaab iyo Xasan Sheekh oo weliba aan Baydhabo keliya ku saabsanayn. Waa barnaamij aan sirtii ugu weyneed ku soo bandhigi doono. Anigu ummaddaasaan u shaqeeyaa, ummaddaasaan usoo bandhigaa wixii jira. Anigu cidna uma aabbayeelo, qofna bareeg uma qabto. Marka maantaan ka soo hadli doonaa heshiiska Xasan Sheekh iyo Shabaab. Lafta Gareen markii ugu dambaysa waxay ahayd oo aan wada hadalnay oo aan weliba wax ka weydiiyey, anigoo isaga u helinaya, isagaan la safnaa, waa khasaaray wallahi. Waxaan idhi: "Madaxweynuhu, hadday dhacdo inay nimankaa Shabaab kasoo gudbaan, maxaa talaa?" Wuxuu yidhi: "Waa habeenka xalay oo tegey." War waxaan ku yidhi, nimankaa Shabeellada Hoose soo mareen, Shabaabkii Shabeellada Hoose joogay ayay kasoo gudbeen. Markaasuu yidhi: "Qabiil baa lagu soo maray meeshaas, oo Shabaabkii halkaa joogay waxay ahaayeen Dir iyo Hawiye, Irir Samaalaana la isku yidhaahdaa, laakiin kuwa Buurhakaba iyo Baydhabo u dhexeeya anay igu qabiil yihiin, mana yeeli doonaan." Waa garowsaday, maxaa yeele waxaan ogahay Mahad Karate in la yidhahdo oo Mahad Salaad ay qaraabo yihiin ayaa Shabeellada Hoose haysta oo saraakiisha sare oo argagixisada ka mid ah. Marka waa garowsaday haddii Mahad Salaad iyo Mahad Karate wada hadlaan in ciidamadu ay soo gudbayaan. Hadalkii Lafta Gareen wuxuu ila noqday sax, laakiin Lafta Gareen wuxuu iloobay Shabaabka Shabeellada Hoose maadaama la gatay, kuwa u dhexeeya Burhakaba iyo Baydhabana inay u sahlanaa karto dowladda. Waxaa dhacday in Shabaabkii laga soo gudbay, intii dagaalantana lala dagaalamay, intii lacagta qaadatana lacagta ay qaateen. Waana sababta Daynuunay xaruntii ugu weyneed ee argagixisada ay ciidamada dowladda uga soo gudbeen. Waa uu laaluush waaya.
Awood, wax awooda ma jiro oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay Baydhabo ku tagtay. Hadday dowladdu awood, Baydhabo ilaa Muqdisho 246 kilomitir isku jirtaa. Hadday dowladdu awooday Baydhabo ku tagto xoogaba ay leedahay, masaajid Cali Guduud kama soo carar lahayn. Haddiiba ay dowladdu 246 kilomitir ay dhulkaba mari karto oo ay xoog ku mari karto, walaalayaalow, Aadan baa lagama soo carari lahayn. Meeshan waxaa lagu tegay laaluush, meeshan waxaa lagu tegay Shabaab afka u buuxi, meeshan waxaa lagu tegay farsamo kale. Awood waxa la yidhahda ma jirin, farsamadiiyaa Baydhabo lagu galay. Lafta Gareen maray saacado ka dhiman tahay dagaalkii Baydhabo lagu galay ayay Etoobiya waxay yidhahdeen, annagu kama dhinac dagaalami karno. Sababtana waxaa lagu yidhi, nin dadka kuma taageersana, ciidamadaaduna waa la gatay. Marka ciidan Etoobiya ay isku hallayn karto, ka dhinac dagaalami karto kuma aysan soo harayn baa lagu yidhi. Saraakiishaada waa la gatay, ciidamadaada oo dhan waa gadan yihiin. Marka annagu iskuma biimay karno ciidan aan daacad ku ahayn. Marka la imaa waa lagu yidhi ciidamo daacad ku ah oo ku dhima kara oo aanan laaluush qaadanayn. Lafta Gareen tala gacantiisay ka baxday. Baydhabaa la qabsaday, madaxtooyuu galay, Etoobiya ayuu isku dhiibay. Waxaa gacanta loo geliyey oo taladiisa lagu yiri, niihow, annaga kuma bixi karno mana ku diri karno adoonan qaadan go'aan, iscasil. Qasab ayaa Facebookgiisa loogu qoray inuu xilka iska casilay, raalli kama ahayn. Iscasilaadii Lafta Gareen xoogay ahayd, xoog Facebookaada ku qoraa lagu yidhi si aan kugu fasaxno inaan ka baxdo dalka, haddii kale diyaaraddu kaama qaadi karto magaalada Baydhabo. Itoobiyana waxay dhaheen annaga shaqo kuma lehin. Weliba waxaa lai xaqiijiyey in Etoobiya meeshii uu ka aadi lahaa lagu yidhi, Etoobiya ma aadi kartid, meesha kale oo aad rabto aad. Etoobiya xataa waxay diiday inuu dalkeeda u safro, maxaa yeelay Etoobiya ma danaynayso nin jilicsan. Nin jilicsan xataa Etoobiyaanku ma daneeyaan. Nin ad adagay rabaan Etoobiyaankooo dagaalamaya oo dad leh oo taageerayaal leh oo mawqif leh oo meel loo raaca leh, laakiin nin jilicsan Etoobiya dan iyo heella kama leh. Xitaa dalkii ay lahayd Etoobiya waa u diiday. Waxay danta ku kaliftay marka inuu Nairobi aado, dalka Kenya, Facebookgiisana lagu qasbay oo la yidhi qasab isku casil. Facebookgii uu iscasilaad ku soo qoray. Mar allii markuu iscasilaad ku soo qorana, hadduu Alla ku idmaayo, diyaaraddiisuu raacay. Markuu Nairobi ka tegana Facebookgii wuxuu ku soo qoray ayuu delete ku qabtay. Nairobi markuu tagaa wada hadalna. Marka madaxweyne, ka waran xaaladdan ku yidhi? Wuxuu yidhi, iska daa ciidamadee, madaxtooyada ilaalada aniga ii gaarka ahaa waa la gatuuray. Weliba ninkii aniga gacan midig ii ahaa oo dhaqaalaha ii qaabilsanaana Madaxweyne Xasan Sheekhu wuxuu u gudbiyey akoonadeedii oo dhan. Dowladduna waxay warqado u qortay xitaa bangiyo caalami ah ama bangiyo aanan ku oolin dalka gudihiisa warqada loo qoray oo la yidhi lacagahaas dowladda Soomaaliya nahay, referensigana waa kaa, waa lacaga Soomaaliya laga dhacay. Wuxuu yidhi lacagihii aniga dalka dibaddiisa aan dhigtay ayaan hadda si aan ula baxo ay adag tahay buu. Yaa gudbiyey? Ninkii u qaabilsanaa maaliyadda. Lafta Gareen horta gun baa heshay gun. Isaguna wuxuu noqday qof aanan ogeyn tabartiisoo dagaal galay. Lafta Gareen waa galbaday hadda. Si kastaba waxa u dhacane, Lafta Gareen macsalaamo waa tegey. Bahdil kastoo ku dhacay waa baxyey. Annaga waa la go'nay, ninaan nin tabar yaraan taageernay, waa iska dulqaadanaynaa, wax weyn ma aha. Kani galbay. Marka waxaa soo haray raggii Xasan Sheekh Baydhabo keenay ee qasbay inuu Baydhabo yimaado oo reerkiina bahdilay, maamulkiina bahdilay, Digil iyo Miriflana sumcaddii ka qaaday, oo maanta Digil iyo Mirifle dal iyo dibad meel walbay joogaan aaday u niyajabsiiyeen. Niyajabkaasna waxaa keenay raggii Xasan Sheekh soo hogaamiyey oo Baydhabo keenay. Waxay sugayeen maamul goboleed Koonfur Galbeed oo madax bannaan oo Digil iyo Mirifle ah. Waxaa loo sheegay wax maamul goboleed la yidhaahdo inaysan ogolayn dowladda Xasan Sheekh. Waxaa loo sheegay dagaalka dhan oo aan soo qaadnay inuu yahay mid aan federalismka ku burburinayn. Waxaa loo sheegay waddanka in aan loo ogolayn wax la yidhahdo federalism. Guddoomiyaha gobolka Bay Muqdisho laga soo magacaabaya, guddoomiyaha Shabeellada Hoose Muqdisho laga magacaabaya, degmo kasta oo ku taalla deegaanada Koonfur Galbeedna Muqdisho laga soo magacaabaya.
Taliyaasha Muqdisho laga soo magacaabaya. Waxaad noqonaysaan maamul golaha wasiirada hoostaga. Waxaad noqonaysaan guddoomiye degmo oo laga maamulayo caasimadda. Calashaan waxa la yidhahdo federaal ma jiro. Cabduqaadir Maxamed Nuur, wasiir madaxaana furan, iyo Xasan Eelay waxay u ordayeen mar uun xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed inay helaan, laakiin hadda runtaa loo sheegay, indhaxana laga saaray. Magaaladiina waa la qabsaday, ayagiina gacan waxba kuma hayaan. Walaalkoodna waa dhabarjibiyeen, walaalkoodna waa dhabarjibiyeen. Xaalkii Baydhabo saaka dadku waa cakiran yihiin, telefoonnay soo dirayaan: war sidaan moodayna ma aha, waxaanu islahayn Lafta Gareen bay dhaamaan, balaayay noo keeneen, waa nala qabsaday, waa nala yeelay. Anigu mar kastaba cid kastoo dhiban garabkoodaan istaagaa, laakiin waxaan ka fiirsan doonaa hogaamiye Koonfur Galbeed ama Baydhabo jooga inaan mar kala taageero, sababtoo ah dad iyagu cadow isku ah oo aag isugu jira oo iyagu isdhabar jibinaya, waqti unbaa kaaga lumaya haddaad taageerto. Calaa kulli xaal, Baydhabo waxay ka shalaynaysaa soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh. Waayahay, wixii kusoo kordhaa maanta, wafdi baa tegaya magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka oo loo diidanaa Baydhabo inuu tago, wufuud kalaa Baydhabo maanta kusii qulquli doona oo intaba ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Dee waa magaalo la qabsaday, magaalo la qabsadana xaalkeeda waad qiyaasi karaysaa. Barnaamijyada soo socda waxaan ku iftiimin doonaa heshiiska saddex geesoodka ah oo laydinka qariyay. Waa heshiis u dhexeeya Shabaab, dowladda dhexe iyo dowladda Turkiga. Turkiga waxay keeneen maskax Shabaabka lagula shaqayn karo, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu dantiisa ku gaari karo, Shabaabna ay ku nabadgelayaan oo aynan dhici doonin dagaal u dhexeeya Shabaab iyo dowladda dhexe. Sida Muqdisho loo kala shaqaysto oo dowladda dhexe iyo Shabaab u wada shaqaystaan, in gobollada Soomaaliya oo dhanna saas laga dhigo. Waa barnaamij caddayn wata, waa barnaamij kaa yaabi doona. Jadwalkayga maanta 31-ka bisha saddexaad ha ka fogaanin channelkan Aftahan Production oo isha ku hay. Waxaan kaloo ka soo warrami doonaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka aamusay doorashadii 3 maalmood ka hor ka dhacday magaalada Baydhabo. Waa la yaabaneen, soo maha? Maxaa Dani ku kalifay inuu hambaliyey waayo Lafta Gareen? Maanta waxaan shaacin doonaa sida siyaasad ahaan uu Dani uga horeeyo rag hadda weliba ka jaga sarreeyey. Dani dad ka jaga sarreeyo maanta ka siyaasad horreeya. Dani dad maanta federaalka soo hogaamiyey heer madaxweyne iyo heer ra-iisul wasaare ayuu maanta siyaasad ahaan uu ka horreeya. Wallahi xayeysiiniga maaha. Dhiiqadii ay galeen raggii saaxiibadii ahaa iyo maanta sida uu sumcad iyo sharaf u yeeshay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni si gaaraan uga soo hadli doonaa. Barnaamijyadu waa xiise badan yihiin ee jadwalkayga maanta. Fadlan YouTube-ka Aftahan Production ha ka fogaanin si aynan barnaamijyada ku seegin. Maanta 31-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.